Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar saddexaad. Run ahaantii, warbaahinta caalamkao dhan ilaa ay hadda waxay falanqaynayaan sidee ayay ugu suurto gashay ciidamada dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Delta Force in si fudud ay u qabtaan madaxweynihii dalkaasi Venezuela ee Nicolas Maduro. Arrinkaas oo run ahaantii layaab ku noqotay, maadaama ciidamadan Delta Force dhowr dhowr dal oo caalamka ka mid ah howlgal ay ka sameeyeen, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, qaarkood ay ku fashilmeen, halka qaar kale oo ay ku guulaysteen oo midkaani uu ka mid yahay. Arrinkan barnaamijka ayaynu kaga hadli doonaa qaybta dambe. Bal aynu ku horumarno. Madaxweyne Donald Trump ayaa goor dhaweed shir jaraa'id qabtay. Shirkiisii jaraa'id khudbadiisii aad ayay u dheerayd, laakiin nuxur ahaan ayaan idiin soo koobi doonaa, anigoo weliba kasoo xigan doonaa kanaalka Aljazeera. Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi: Maduro waxaa lagu wareejiyey markab dagaal markii lasoo qabtay, haddana wuxuu kusoo wajahan yahay New York si loo keeno. Waxaan si xoogan qayb ugu qaadan doonaa wax soo saarka saliidda Venezuela, isagoo markaasi ula jeeda in Maraykanka qayb uu ka noqon doono wax soo saarka saliidda dalkaasi Venezuela. Arrinkan oo run ahaantii ujeedada ugu weyn Maraykanka weerarka ugu qaaday Venezuela ay ahayd in saliidda dalkaasi Maraykanka uu markaasi si fudud markaasi ugu qaniimaysto. Howlgalkii lagu beegsaday Maduro waxay diraysaa, ayuu leeyahay, fariin cad. Ma uusan sheegin fariintan cidda ay u dirayso, laakiin run ahaantii waxaa la dareemayaa in ujeeddada ugu weyn ay tahay fariintaasi in loo diro Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya oo aad u taageersan. Sidaasoo kale waxaa jira quwado gobolka yani ka tirsan oo iyagana yani Maraykanka siyaasadiisa aad ugu soo horjeeda. Kuwa daacadda u ah Maduro weli waxay wajihi doonaan mustaqbal xun haddii ay sii wadaan, ayuu yiri, taageeradiisa, isagoo ula jeedaa taageerayaashiisa weli kusii sugan gudaha waddankaasi Venezuela. Waxaan ku lug yeelan doonaa cidda talada la wareegaysa Venezuela oo waxaana hadda qaadaynaa go'aankaasi. Wuxuu leeyahay yani qayb ayaynu ka noqon doonaa cidda waddankaasi Venezuela gacanta ku qaban doonta. Hadda waxaynu gaarnay go'aan ku saabsan talada hoggaanka cidda qaban doonta, ayuu yidhi. Waxaan u sheegay Maduro intaan la qaban isbuuc ka hor inuu isdhiibo, balse ugu dambeyntii waxay noqotay inaan tillaabo qaadno, ayuu leeyahay. Waxaa sanad walba aynu luminaa, ayuu leeyahay, 3000 oo qof, kuwaas oo waxyeelo ay kasoo gaarto daroogada laga soo waarido waddankaasi Venezuela. Marka cid dambe oo arrinkaas aana ka aqbali doono ma jirto, ayuu leeyahay. Daroogadiina waynu ka hortegi doonaa. Waxaan eegi doonaa suurtagalnimada in Maria Corina Machado oo inay hogaamiso Venezuela. Haatanna dalka waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu farta uu ku fiiqay gabadhan lagu magacaabo Maria Corina Machado in markaasi iyada ay noqoto hogaanka dalkaasi Venezuela, yacni si markaasi ay usii hogaamiso Maraykanka. Marka waxa uu dalkaasi Venezuela uu ku leeyahay hogaan badan oo kabaqaad u ah oo isaga markaasi adeecsan, qorshihiisana qaybo badan la socday. Waxaan xiriir wanaagsan la leenahay, ayuu yidhi, madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Beijing. Wax dhibaato kama qabto howlgalkii Venezuela aynu ka fulinay, maadaama ay heli doonto saliiddii ay waddankaasi Venezuela ay ka waaridan jirtay. Runtii qodobkan ayaa qodob muhiim ah in laisdul taago. Madaxweynaha Donald Trump waxa uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha waxaynu u sheegnay in saliiddii waddankaasi Venezuela uu ka waaridan jiray ama uu ka qaadan jiray in uu sidiisii u heli doono. Runtii waxaa la sheegaa Shiinaha maalinkii ugu yaraan 600,000 oo barmiil in waddankaasi Venezuela saliid ahaan uu ka waaridan jiray. Marka saliiddii waa idiin sii socon doontaa, ayuu leeyahay, oo Beijing raalli ayay ka ahayd, wax dhibaato maysan arkin howlgalkii ka dhacay waddankaasi Venezuela. Arrinkan oo run ahaantii madaxweyne Donald Trump isaga uu sheegay oo keliya, dhanka Shiinaha ilaa iyo hadda war cad aan laga helin. Laakiin arrinkan waxay dharbaxyo kulul ku ahayd howlgalkan ka dhacay waddanka Venezuela saddexda dal ee kala Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaas oo Maraykanka mar walba ku cabsi gelin jiray haddii Maraykanka tillaabo uu qaado in Venezuela ay usoo dhaqaaqi doonto dhanka Maraykanka oo dhibaato xoogan ay gaarsiin doonto. Marka ninkii Maraykanka lagu xuxsiin jiray oo lagu cabsin gelin jiray, isagii laf ahaantiisii ayaa daqiiqado kooban habeenkii xalay ahaa yacni meeshii uu joogay lagu qabtay. Arrinkan oo run ahaantii falanqeeyaasha ay isweydiinayaan, CIA da Maraykanka waxay la socdeen, ayaa la leeyahay, dhaqdhaqaaqa ninkan daqiiqad walba halka uu tagayo. Haddaba haddii aynu wax yar isdul taagno, ciidamada Delta Force ee dalkaasi Maraykanka sidee ugu sahlanaatay in ninkan ay si fudud ay kusoo qabtaan? Waxaa soo baxaysa in CIA da dalkaasi Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa ay la socotay. Waxaa sidaasi oo kale soo baxaysaa.
Qaar ka mid ah saraakiishiisii aadka ugu dhowaa in ay la shaqaynayeen CIA da Maraykanka, maadaama loo ballan qaaday ciddii xogtiisa rasmiga soo sheegta in 50,000 oo dalkaasi Maraykanka ay yani loo siin doono abaalgud. Marka waxaa la leeyahay qof ka mid ah dadka isaga aadka ugu dhowaa ayaa CIA da Maraykanka iyo ciidamadan Delta Force u fududeeyey inay soo qabtaan. Runtii ninkan qaar badan oo ka mid ah shacabka dalkaasi Venezuela ayaa aad ugu soo horjeeda, sidaas oo kale halka qaar kalena oo taageerayaashiisana ay aad ugu badan yihiin. Marka waxaa fududaatay ninkan xogtiisa, iyadoo ciidamadiisa ay joogaan, in yacni ciidamo aad ugu awood badan ciidamadiisa ay soo degaan, islamarkaana ay ka naxsadaan, una fududaato inay qabtaan madaxweynihii dalkaasi oo dhan, Nicolas Maduro. Dhanka kale haddii aan eegno ciidamadan Delta Force ee dalka Maraykanka iyo Rangerska, dhowr dal oo caalamka ka mid ah sida Panama, Ciraaq, Suuriya, Yemen, dhowr dal oo kale ayay weerar iyo howlgale ay ka fuliyeen si ay usoo qabtaan hogaamiyaal. Tusaale ahaan, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee nimankan wax kusoo qabteen haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah soo qabashadii madaxweynihii Panama, ninkii lagu magacaabo Manuel Noriega. Manuel Noriega yani wuxuu isu soo dhiibay isaga laf ahaantiisa 3dii bishii Janaayo 1990kii, inkastoo yani qabashadiisii ay soo bilaabatay tan ilaa ay 1989kii oo dhowr jeer ciidamada Maraykanka iyo CIA da ay ku fashilmeen. Ninkan muddo dheer ayuu ku dhuumaalaysanayay waddankaas Panama. Panama yani ma lahan meel buuraley ah oo uu ku dhumaalaysan karay. Sidaasi oo kale ninkan qabashadiisi waxaa sahlay shacabkii waddankaasi Panama ayaa aad u necbaa ninkan, maadaama ay ku tilmaameen inuu yahay nin kale talisa. Ciidamadiisii ayaa kala firxaday. Marka isaga keligiis ayaa ahaa nin markaasi habeen iyo maalinba meel ku dhumaalaysanayay. Aakhirkii CIA da Maraykanka xogtiisu waa ay la socdeen. Waxa uu galay kiniisadda ay leeyihiin dadka Vaticanka. Maraykanka marka go'aan ayuu gaaray: ninkan maadaama uu daalan yahay oo habeen iyo maalinba qori la yurar uu yahay, waxa ay diideen hal rasaasa inay isaga khasaariyaan. Ciidamadii Delta Force ee dalkaas Maraykanka waxay bilaabeen kiniisadii in afarta jiho sameecado waaweyn ay ku xiraan oo habeen iyo maalinba muusig aad loo dheereeyey ay ku daaraan, gaar ahaan muusiga loo yaqaan rocketka. Marka ninkan dagaal maskixiyeed ayaa lala galay, maadaama uu daalan yahay, uu doonayo inuu nasto, uu hurdo. Haddiiba habeen iyo maalin muusig ay ku daaran tahay, daqiiqad uusan nasan karin. Go'aankii ugu dambeeyey waxay noqotay in uu isa soo dhiibo isagoo daalan 3dii bishii Janaayo 1990kii. Marka baadigoobkiisii ciidamadan Delta Force ee dalkaasi Maraykanka waxay ku qaadatay 10 ilaa iyo 14 bilood. Dhanka kale haddii aan eegno, aakhirkiina waa ay qabteen. Dhanka kale Saddam Xuseen ee ciidamadan Delta Force waxay baadigoobayeen muddo 9 bilood. Sagaalkaas bilood ay baadigoobayeen, CIA da Maraykanka iyo Delta Force ayaa qayb ka ahayd baadigoobkiisa. Waxaa la qabtay dad badan oo qoyskiisa ka mida, oo qabiilkiisa ka mida, ilaaladiisii horena qaar ka mida ayaa la qabtay. Aakhirkii dadkaas waxaa lagu qanciyey haddii ay dembi ay ka galeen waddankaasi Ciraaq in la cafin doono oo dalal kale la geyn doono. Qaarkood waa ay aqbaleen, halka qaar kalena markaasi ay diideen. Aakhirkii lacag cafis ah ayaa xitaa dadka qaarkood loo sheegay, haddii aad soo sheegtaan xogta Saddam Xuseen halka uu ku sugan yahay, in lacag la idin siin doono. Aakhirkii qof ka mid ah qabiilkiisii ayaa ku dhiiraday inuu sheego halka Saddam Xuseen uu kaga sugnaa waddankaas Ciraaq. Marka halka Saddam Xuseen uu ku sugnaa waxay ahayd dhul aad u furan oo beeraley ah oo beeraha yani aad ugu wanaagsan. Maraykankana ma aysan filayn in aaggaasi ninkaas uu ku dhumaalaysan karo. Waxay filayeen meelaha buuraha iyo qasriyada ama guryaha ciriiriga ah inuu ku jiro. Markii ay halkan ugu yimaadeenna waxay noqotay arrin lama filaan ku noqotay. Marka qabashadiisii Saddam Xuseen waxaa Delta Force u sahlay qaar ka mid a qabiilkiisa oo markaas ama nin caadi qaata ah oo farta ugu fiiqa halka Saddam Xuseen uu ku sugnaa. Dhanka kale, Delta Force ama CIA da Maraykanka waxay isku dayeen inay soo qabtaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Qabashadiisa ama baadigoobkiisa waxay ku jireen muddo 4 bilood ilaa iyo 5 bilood u dhexaysay. Runtii Caydiid marka aad fiiriso, yacni qabiilkiisa ayaa aad u difaacay, ama dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ayaa aad u difaacay. Dadka Muqdisho badankoodana Maraykanka aad ay u necbanaayeen. Sirdoon xadidan ayaa jiray oo isku dayay ama xog qaldan soo gudbinayay oo sheegaya in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid halkaas uu ku sugan yahay. Marka Caydiid qabashadiisa waxaa Delta Force u diiday, marka aad fiiriso, In dadka Soomaaliyeed badankooda ay aad u necbaayeen Maraykanka guud ahaanba ama reer galbeedka. Sidaasi oo kalena waxyaabaha yani dhibaatada xooggan Maraykanka geliyay waxaa ka mid ahayd ama u diiday in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay soo qabtaan magaalada Muqdisho gudaheeda, in Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ku sugnaa magaalo ciriiri ah oo ciidamada Maraykanka yani haddii ay weerar qaadaan xaafadihii ay markaas weerar ay ku qaadayeen ciriiri ah, gaar ahaan aagga Olympic loo yaqaana ee Barakaad ama aagga hadda Hormuud ay ku taallo, suuqa Bakaaraha, sidaasoo kale Xamarweyne, aagag badan oo ay isku dayeen inay weerar ku qaadaan oo Maraykanka xaafadaha dhexdooda ay markaasi yani ay kula dagaalamayeen maleeshiyaadkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid taageersanaa. Marka casharka halkaas laga baran kara waxay tahay in Maxamed Faarax Caydiid dadkii Soomaaliyeed ay difaacayeen, kuwaas oo u diidanaa in la qabto, laakiin dadkan kale, yani sida hadda Maduro, dadkiisa ayaa u sahlay, qof ka mid a saraakiishiisa ayaa sahlay. Sidaasi oo kale ninkii kale ee Panama, yani dadkiisi oo dhan ayaa nacay. Saddam Xuseen nin ka mid ah dadkiisi ama qabaa'ilkiisa ka mid ah ayaa farta kusoo fiiqay halkii uu ku dhumaalaysanayay. Marka cashirka laga baran kara halkan waxay tahay, haddii dadkaagii ay ku neceb yihiin ama dadkaaga ay kaa ufoodaan ama dadkaaga lasoo dhexgalo, in sidaas oo kale lagu basaasi karo. Arrinta la yaab kale waxay noqotay madaxweynihii Venezuela ee Maraykanka habeen iyo maalin u hanjabi jiray in daqiiqado kooban yacni sirdoonka Maraykanka iyo Delta Force ay kusoo qabtaan ayaa waxay noqotay wax la yaab leh. Dhanka kale, arrinkan waxay dharbaaxyo xoogan ku tahay caawa Ruushka iyo sidaasi oo kale Shiinaha iyo Iiraan, kuwaas oo habeen iyo maalinba Maraykanka ugu cagajuglayn jiray Venezuela. Insha Allah wixii arrimahan kale ee kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah.